Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Kusoo dhawaada mar kale iyo xubintii labaad ee sheekadii Masal Guure Caasha. Marka hore waad mahadsantihiin intiinii share garaysay, intiinii la soo xidhiidhay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa si weyn bay already qaybtii koobaad idin taabatay. Qaar badan oo idinka mid ihi waxaad iisoo dirteen fariimo aad leedihiin, "Goormaa qaybtii labaad soo gelaysaa? Waad nagala daahday, noo soo dedeji." It's not that easy. Wax saa u fudud maaha inaad marba maaragtay wax soo duubtid, oo dee hawlihii adduuna waad iska garanaysaan, weliba wadamadan aanu joogno. Marka hore waxaan doonaya inaan idinla wadaago, walaalayaal, ma soo gudbiyo sheeko aanan islahayn dadku waxbay kala tegayaan markay dhammaato, waxbay ka xusuusanayaan, waxbay ka qaadanayaan. Kuwa nasiibka wanaagsanna waxaan isdhahdaa wax fiican intay ka guntadaan ayay noloshooda markaa ku apply gareeyaan, ku dabaqaan, oo ay mar walba xusuustaan marka ay waxyaabo sidaasi lasoo gudboonaadaan. Marka aad bay muhiim u tahay, maadaama inagu aynaan musalsalo aynu leenahay iyo sheekooyin aynu leenahay oo badan aynaan iska samaynin, adduunkiina maanta uu marayo heer maqalkiiba xataa la dhaafay oo aragtidii ay ugu muhiimsan tahay. Marka waxaa muhiima in sheekooyinka noocanihi ay dadka gaadhaan. Farxad iyo murugaba, sheeko kasta waxbaad ka qaadanaysaa. Marka wixii wax laga faa'iidaysanaya in laysla wadaagaa wanaagsan. Hadda sheekadii mays dhadhaminaa 400,000 bay gaadhay dadkii daawaday 5 cisho gudahood. Kumanyaal, kumanyaal, kumanyaal jeer baa la wadaagay. Tanaana ka qurux badan, laakiin sidaa looma share garay tan. Marka I don't understand why aynu waxa yaro negativekaana u share garayno in badan, maaragtay, inaga nixiya markiiba, waxyaabaha wanaagsanna aynaan aada ugu degdegin wadaagooda. Maaragtay, waxaan doonayaa inaan ka tago wax dhexalgala oo dadka waxu noqda, oo hadhowto, maaragtay, maadaama aynaan filmaaniyo wax lahayn, hadhow xataa haddii la doono dee dhalinyarada ku guubaabiya in markaan anigu waqtigaygii ii yimaado aan adduunka ka tago, wax ay dadku iga sii reebtaanoo hadhowto xataa ay yidhahdaan, "Wallahi, we can do things like that. Waxyaabahaasoo kale waynu samayn karnaa," oo haddeer iyagiyo movies ah, maaragta. Marka walaalayaal, fadlan share gareeya, share gareeya. Somali excellencekii baa laga baranayaa, Soomaalida quruxdeedaa laga baranayaa, heesaheenay dadka yareer ee dhalinyaradii ka baranayaan, inaynu isjeclaano oo, maaragtay, isqadarino oo qurux badan nahay bay ka baranayaan, inaan nolosheenu ahayn qax iyo balanbal iyo gaajiyo dayac, oo ay nolosheenu noocyo badan tahay bay ka baranayaan dhalinyaradu. Marka waa important, waa lagama maarmaan inaynu wadaagno. Waa run oo sheeko kastaaba wanaag iyo dee caloolyowba way leedahay, waana dee nolosha qaybteeda. Noloshu ma wada ahaa wada qurux iyo wada badhaadhe ya maalinoo adayskale, maalinaasaga. Markaa saasaynoo ballama. Fadlan share gareeya. Waanan jeclaan lahaa, fadlan, Fatxiye Cabsiye Network on YouTube inaad iga follow garaysaan. It is so important inaad iga follow garaysaan. It doesn't matter, Facebookina walba waa ka daawan kartaan, laakiin markaa way ficnaan lahayd labada meeloodba inaad iga follow garaysaan, Facebook iyo YouTube. Waa tahay, sheekadii baynu bilaabanaynaa. Waa tahay, waxay noo maraysay iyada oo Salmaan u yimiyo Amuno balconygii haysata hotelkiio, maaragtay, daawanaysa bilicda iyo quruxda iyo viewga, usaa garbaha ugu saaray jaakadiisii intuu iska bixiyey. "Waad mahadsan tahay," bay ku tiri intay kusoo jeesatay. Markaasuu ku yidhi, "Adaa mudan, it's my pleasure. Dhaxan yar baa jirta, walaal." Adigu cabaar bay sheekaysteenoo isyaro waraysteen. Wuxuu sheegay inuu dhakhtar yahay, iyadna waxay u sheegtay inay tahay nurse practitioner. Waaba isku soo dhaceenba. Me too, me too, wax walba me too baa ka dhacday. Dad waxay noqdeen, maaragtay, waxyaaba badan in commonka oo waxyaaba badan dee iskaga mid ah, health professionals ah, maaragtay, labadaba Yurub bay degan yihiin. De waxyaabo badan, conferenceyo badan oo ay waqtiyo kala duwan tageen bay ka sheekaysteen, oo midba waqti gooniya tegay, laakiin aanay dee ku kulmin. Way isugu dhacday. Say cabaar u sheekaysanayeen unbaa la yidhi gudaha lagu soo noqdo, barnaamijkii baa dib u bilaabmay. Isagiibaa intuu ku yaro dhawaaday Amuunba wuxuu ku yidhi, "Meeshan waa yaro boring, haddaynu meel tagno aynu inagu iskaga sheekaysan karno, maxay kula tahay? Sheekadayna kusii wadano, maadaama labadeenu midna aanu meesha ka hadlaynin." Markaase intay hareeraha eegtoo yaabtay bay tiri, What do you mean private? Maxaad private ka wadaa? Meel ah, meel keligeena? Markaasuu yidhi, maya, waxaan ka wadaa dee meel dad kale joogaan, laakiinse aynu isku wareysan karno inagu. Markaasay tiri, okay. Tow bay yidhaahdeenoo midba gooni buu u baxayoo hallwaygii bay laakiin ku kulmeenoo area yaroo wuxuu soo helay hoteelka meel tunnel oo kale oo wada muraayada inta laga dhex baxo, qol yaroo kaleoo wada muraayada oo aad moodo badda dhexdeeda inuu saaran yahay. Tunnel baad dhex maraysaa badda dusheeda maraya, qolkuna wuxuu ku yaalaaba badda dusheeda. Wax walba halkaasaad ka arkaysaa baddii oo dhan. Waxaad moodaysaa inaad keligiin ku dhex jirtaan glass koob inaad ku dhex jirtaan oo adduunkii oo dhan aad sidaa u daawanaysaan quruxda meesha oo aad yaabaysaa. Markaasay tiri, sidaad kusoo heshay meeshan? Marka waa restaurant yar oo kale, laakiin private baa loo kiraystaa, laba qof oo kale, afar qof oo kale baa kiraysan karaa. Markaasuu yidhi, meel walba oo aan tago, hoteeladan degiyo, waxaan jeclahay inaan sii ogaado inay leeyihiin meelo private oo sidaas oo kalea maaragtay. Marka conferences calls badan baan galaayo, patientskayga dee marka maaragtay arrimahooda laygala hadlaya, aniguna aan socdaalka ku jiro, waxaan jeclahay meel gooniyahoo qurux badan oo private oo anigoo degan aan kala hadli karo. Meeshii bay fadhiisteen, cashay ka dalbadeen, halkiibay si fiican isugu wareysteen. Wuxuu weydiiyey inay hore usoo guursatay. Waxay ku tidhi, haa, horaan soo guursaday, nin baanu kala tagnay, alxamdulilah, laba caruuraanu isu leenahay oo hadeertooda caruur waaweyn oo teenager ah. Markaasuu yaabuu ku yidhi, gabadhaada sidan u egumaba ekid inaad waxbaba dhashay. Midda kale, how kamaanad hore ugu guursan? Waxay u sheegtay in maadaama iyadoo yar guursatay ay go-aansatay inaanay dib ugu degdegin guur, waayo way iska yaryihiinba wax la aaminaaba sanadka maantaabay tiri, raggii way idinku yaryihiin wax laydin aaminaa. Markaa waxaan is idhi carruurtaada si fiican isaga korso, laakiin waqti baan siiyey bay tidhi, 4 sannadood baan siiyey. Afartaas sannadood waxaan go-aan ku gaadhay haddii aan ku waayo Soomaali ii qalma inaan ka tashado oo aan optionskayga ballaadhiyo. Afartii sanana sanad lasoo dhaaf. Markaasuu yidhi, wow, haddaa I'm a lucky guy, nin nasiib badan baan ahay inaan afartii sano gudahood kugula soo kulmay. Mar kastoo ay isaga su-aal weydiiso oo ay istiraahdo si deep ah maaragtay, si dee si ballaadhan usii warayso oo hoos u daadeg, iyaduu dib ugu soo noqdaa. Markaasuu yidhahdaa, I rather hear your story, adaan jeclahay inaan sheekadaada maqlo. Waxay tidhi intaas saasuu ii daawanayaa, indhuhu sidaa ila raacayaa, farahaygu sidaa uu daawanayaa, sida waa anaaba iska yaaba bay tiri. Waxaan dareemayba khajilaad baan ku waashayo, marba indhahan hoos uga rogaan ku idhahdaa dee sidaa hay daawanaya iga daayo. Waxay tiri waxaan dareemay isla markiiba dee in jacayl igu abuurmay. Wuxuu weydiiyey inaan heesaha Soomaaliga dhegaysto. Markaasaan ku yidhi bay tiri haa. Markaasuu weydiiyey heestaan heesaha Soomaaliyeed ugu jecelahayo. Markaasaan ku yidhi waxaan ugu jecelahay, I like qaraami songska, qaraamigaan jeclahay. Marka waxaan u sheegay heestii qaraamiga ahayde fanaaniin badan oo kala duwanna qaado, haybo wambaan ku haybinaye ku haybsheemay hanweyntahay. Waxay tiri isna markaasuu ma cod fiicnay, laakiin isna isla pagekii buu igu celiyo oo uu leeyahay, hiboy amba waan ku haybinaye ku haybshee ma ii han weyn tahay, hiboy amba waan ku haybinaye ku haybsheemay oy haweyntahay. Anyway, waxay tiri dhinac walba iskaga mid baanu noqonay, way isugu kaaya dhacday labadeediiba. Sidii waxaanu noqonay dad waalan oon caadi ahayn oo aan si rational a maaragtay macquulaba u fikeraynin. Ilaa iyo waxaan fadhinay meeshii labadii habeennimo oo aanu iswareysanaynay oo wada kaftamaynay oo wada qoslaynay oo finally waxay tiri markii dambe markaasaan ku yidhi, war heedhe, waa inaynu meesha ka cararnayaan, waa intaasoo ciduun meesha timaadaaye. De habeenkii miyaan seexanayaa bay tiri. Habeenkii oo dhan udgoonkiisii iyo quruxdiisii iyo qosolkiisii iyo siduu ii daawanayay.
Waxay tiri, gebigaygiiba waxaa noqday sidii shimbir waalan. Ilaa salaaddii subax waan iska soo jeeday, bay tiri. Salaaddii subax baan u kacay, waan tukaday, Ilaahay baan iska baryay, sujuuddii baan iskaga ducaystay. Waxay tiri, by 7 o'clock albaabkii baa laygu soo garaacay, flowers baa laysoo deliver gareeyay, kaadhay ku qoran tahay baa la socda, bay tiri: "Miyaan xalayto jiifsaday, jirjirkaba miyaan dhigay, riyaan kugula joogay." Heestii Axmed Mooge, Ilow ku naxariiso. Miyaan xalayto jiifsaday, jirjirkaba miyaan dhigay, riyaan kugula jooge. I don't think inaan codka heesta keenay, but anyway, dee amba waxay tiri, runtii haddaan iska sheegayo, dee amba waa kula joogay riyada. Adigu calaa kulli xaal, halkii baa sheekadii ay ka bilaabantay inankaa iyo inantaa. Waxay tiri, 3 cishoo kalaanu socdaalkaygii ku darsanoo magaalada dib sii joognay. Waxay tiri, magaaladii oo dhan baanu dhamaynay, marba meel ka dhaca, meel kastoo qurux badan, restaurant kastoo qurux badan, meel. Waxay tiri, waxay iigu daray habeen aanu casho intaanu tagnay, saanu isu daawanaynay, bay tiriyo, marna u qoslaynay. Gabadh baa noo tin, bay tiri, waitress-da ahayd. Markaasay tiri, "Alla, waxaan u malaynaya honeymoonkiina inaa ku jirtaan." Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Waayo?" Markaasay tiri, "Dee caawo dhan baan idin daawanayo." Waxaan dhihi, labadaa qof bal siday isu daawanayaan iyo siday isugu mashquulsan yihiin, malaa waa laba qof oo haddeer honeymoonkii ku jiro, haddeer u naqan galay. Markaasuu intuu soo booday yidhi, "Maya, waxaanu isnaqaanay 4 cisho, 4 cisho keliyaanu isnaqaanay." Way yaabtay, bay tiri. Ay tiri, "Oh my God, dee markaa love at first sight kala sheegaa waa sidan oo kale," because waxay tiri, mabaanu dareemay inaanu haddeer isbaranay, inaanu weligayo isnaqaanay ayaanu labadayaduba dareemaynay. Kollay anigu dareemayay, bay tiri, dee isaguna siduu igu lahaa sidaas oo kale. Waxay tidhi, adigu isku maalin baanu baxnay oo midba magaaladiisii aaday. Magaaladeydii markaan tegay, dee telefonku kala istaagi maayo, textku kala istaagi maayo. Waxay tidhi, saacad kasta waxa iisoo dhacaa wax qurux badan, kelmado qurux badan, gabayo qurux badan, hees qurux badan, hadday Ingiriisi yihiin iyo hadday Soomaali yihiinba. Waxay tiri, gebigaygiiba waxaan noqday sidii shimbir baalale oo duulaysa oo kale. Waxay tiri, ciyaalkaygii way yaabeen. Waxay tiri, guriga waxay arkaan un anoo taleefonkii ku gabgabaya sidii ciyaalkii yaraa. Taleefonkii aan kala dagaalamayay, iyagaan ku lahaa, "Wardhiga oo horta wax akhrista," oo aan ka qaadi jiro oo ka xiran jiray, iyagiina ku ilaaway, bay tiri. Anigii baaba sidii ilmo yar sidaa waxa isu horhayo, oo markuu xiisoo diraba dhaqdhaqdhaq keliga iska leho. Waxay tiri, markaasay carruurtii yaabaan, "Hooyo, yaad la hadlaysaa?" Markaasaan dhahdaa, "Waxba ha ka welwelino, iska daayo, waa shaqadii, shaqadii maaha hooyo, cid baad la hadlaysaa." Markaasaan dhahdaa, bay tiri, "Don't worry about it, mind your own business." Waxay tiri, credit cardadaydii bay la wada carareen oo iga wada dhamaysteen. Waxyaabahay weligood doonayeen oo dhan ayay iga wada dhamaysteen. Waqtiga advantage bay iga qaateen. "Hooyo, waxaasaan rabaa." Markaasaan dhahdaa, bay tiri, "Orod, orod, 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 idhaaf, idhaaf." Markaas idhahdaa, "Haye, credit cardka ma qaataa?" "Idhaaf, idhaaf, qaado." Gooray la carareen, bay tiri, oo credit cardadaydii midba mid intuu qaatay bay waxay doonaan ku dalbadeen, advantage bay iga qaateen. Way yaabeen. Waxay tiri, dacaayadda laygu hayo waxbaa kaa siiya, meeshaa tagtay maxaad kusoo aragtay? Gabadheedu waxay tiri, inta ii timi bay igu tiri, "Hooyo, ma what's going on? Ma nin baad baratay?" Markaasaan ku yidhi, bay tiri,